Siiyo Hani iyo inta caruurteeda ka maqayana Ilaahi subxaana watacaala ha u soo celiyo. Shamhaad way maqantaan u malaynayaa. Somali autism.
Badan.
Ha.
Marka niyow hooyadan Hani walaashii waan ku ducaynayaa, Ilaahay ku sabro.
Codka hagaaji.
Okay, baan iska saara dhageyga, waan iska saaraya.
Hooyooyinka Sweden jooga, weliba gaar ahaan Stockholm magaalada caasimadda jooga, waxaan idinka digayaa saddex dumara baa soo baxay social mediahan idinla jooga, codadkiinana waa la duubayaa. Hadhow ha soo ooyina haddaad ubadkiina ku mashquuli weydaan, way idin daayeen ubadkiinaas.
Absolutely.
Jarmalka waxaa soo baxay sidaasoo kale dad duubaya baa soo baxay codadka meelaha markaad ka caytamaysaan ama aad ka dagaalamaysaan. Hadhow ha soo ooyina. 2 wiig ka hor baan ka digay, waxaan idiin sheegay wiigan gudihiisana aynu ku jirno hooyo Soomaaliyeed baa imika ilmihii laga qaato, waa tii imisaada ee carruurta la qaadanayo. Silaaliya, hadhow haddii kale ha soo ooyina sidaa.
Subxaan Allah. Ma walaasha Hani, Ilaahay ha kuu saqro walaal, waan kuu ducaynayaa. Aniga waalid baan ahay, waan ku dareensanahay. Ubadka dhunkanaysa wax walba aad xabadka saaranaysa in lagaa kaxaysto waa wax xanuun badan. Marka walaasha waan kuu soo ducaynaya, wax walbaad iga baahan tahay. I'm sure waxyaaba qaarkood kama hadli kartid, laakiin wax walbaad iga baahan tahay, walaalnimo, abtinimo, ilmaha abtiga wahay diyaar baan ku ahay. Waalid baan ahay, waan kula danqaday. Wallaahi bilaahi waa xanuun. Shan caruur aad eeganaysa wax walba in lagaa kaxaysto. Waxaa waa aad sheeko aad u adag oo xanuun badan waaye. Marka waan ka xumaa walaalo. Waalid walbo saa u dhiban waxaa Ilaahay uga baryayaa ina ubadkooda Ilaahay usoo safro, cadowgan Ilaahay ka qabto. Dadka waxaa samaynayana waxaan kula talinayaa dee walaalo, dee Ilaahay waa caadil. Marka qofka walaalka dhiban waa haddaad wax taraynin xataa ka aamus, faraha ka qaad. Just don't xanuunka kusii badinin. Marka walaalayaal, marka I don't understand, waan isqa qabsan karnaa, waa yara kaftami karnaa, laakiin markii caruur loo dhaadhaco oo meel bini aadan ka hooseeyo oo morally laga hadli kara ma aha, because ubadka Ilaahay ku siiyo waa gift Ilaahay ku siiyey, lagama kaftamo. Walaa ani dhimasho baan ka xigaa ubadkayga lagu kaftamo. Marka absolutely waa xanuun aad u xanuun badan, qofka waaliduna dareemi karo, and I'm really sorry, wallahi waa xanuun badan. Walaashii hore way ka degtay. Waxaa, I don't know, maxkamadda waa lala soo xiriiri karaa. Aniga ahaan Sweden baan deganahay. Qofkii walaal oo saa ilmaha u dhiban, haddaad doonaysid caawitaan, haddaad luqadaad garanaynin, haddaad u baahan tahay meetingka inaan Zoom kula soo galo, aan Stockholm baan deganahay, waan kula soo gali karaa. Reference ahaan waan ku noqon karaa, waan ku garab taagnaan karaa. Haddaad doonaysa xataa waxaan ka mid noqon karaa mentorka. Haddii lagu dhaho waalidnimada waxaaba ka qaldan, wixii baan kula sixi karaa, kula eegi karaa. Marka wixii dee waa caruurtu waa caruur Soomaaliyeed, dhibkoodana beri anaguna nafoolxumeynaya. Wax lagu leeyahay Cabdiya iyo Farxiyaba wax xaleeyey. Dee waa Farxiya Cabdi aniga noo egyihiin mogta, anaguna dhibka nalagu soo wareejinaya, joornaalka beri nalagu soo qoraya. Marka absolutely dee ubadkeena loo kaco. Hadda ummadaha Kurdiska oo kaleeto way isku duuban yihiin, way isgarab istaagaan dhibka jira Soomaalida Sweden. Ani hadda waxaa muddo 8 sano baa Sweden deganaa, UK baan ahay. Waxaan ku arkay community fara badan baa leenahay, reer reere baa loo kala fafadhiyaa.
Arrintan ku weydiinayey ee ay gabadho Hani ka dhawaajisay, Meeshu dee masaajidba maaha.
Sax walaal.
Marba haddii reer ahaan reerka qabiilka qofka la weydiinaya, markaa masaajid maaha, ma dee ka dhigaan markaa wax kale miyay ka dhigtaan?
Walaa waa xanuun. Aniga waxaan qabaa maxkamadda walaalo Sweden shaqo laga qabto weye, communitadaas la xiro haddiina ummadda wax u qabanaynin. Hadda Stockholm waxaa ka furan training autism, caruuraha autismka inay caawiyaan oo kaxeeyaan, mana kaxeeyaan. Sanadkii 3 milyan 4 milyan baa la siiyaa, waxna ma qabtaan. Marmar bay yimaadaan, caruurta bay kor fuuqay qaybiyaan, rasiidyo kafitiyar bay qaataan, way iska baxaan. Marka ummadahaas dee ayakana ilmahooda maxay siin doonaan? I don't understand, ma fahmayo. Waxaan markii training lagu dhaho waa training, waa charity, adiga shaqa kama dhigan kartid. Waa inaa markaa shaqadaada aad ka tahay helyaha oo kaleeto unaa lagugu talagalay wax qabatid, laakiin laguma talagalay inaa adiga guryo sare ka dhisatid ama wax ku beecmushtartid. Rag badan baa maqan oo Sweden ka maqan, ka cararay waxyaabaha ku jiro. Marka inaan ku fogaada ma rabo. Ummadii waa dayacannahay wallahi. Inaan is aruursano baa doonaya, because aniga hadda walaashii Hani xanuunka hayo, dee anuu inuu beri ugu imaada laga yaabaa. So hadda haddaan hadda loog, Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadda maanta haddaan Hani ama walaashii dhiban haddaan u gargaaro, kuwaygay baa ku badbaadayo.
So absolutely, marka walaa dadkaa isgarab istaagaan. Marka waan ka baxay walaal, asalaamu calaykum.
Gabadhu waxay tagtay meesha, way tagtay. Waxay weydiiyeen qabiilkeeda. Qaar kuwa ay isku reerka yihiin iyagaa wacaya, kuwa reeraha kale u dhashayna waxay leeyihiin adigu reer hebel baa tahay. Miyaan dadkan dad islaam ahayn? Marka islaamnimadu miyaanay ka weynayn reeraha?
Walaalo, aniga waxaan qabaa Waxaan qabaa dadkan hadda soo galay oo dhan lala hararo, lala hadlin.
Miyaan islaamnimadu ka weynayn?
Dadka see walaahiga ama meelaha ku dhashtay ama ku koray lala hadlo. Kuwaas baa wax direction sax ku tusiyo. Haddii uu gacan qabitaan rasmina waa ku siina ama kuma siinaya, waana kuu sheegaya, runtu bay kuula imaanayaan. Kuma caawin karo walaalo, caawitaan xaggaasa laga raadsadaa ama si toos bay kuu caawinaya. Laakiin I don't wanna inaa si hadal xun dhaha ma doonin. Dadka soo galay ama dadkii waqti dad waaweyn kusoo galay dalkan kuma caawinayaan, waa xaasinimo baa ku jirto. Because aniga ahaan qabiil Soomaali walaalahey oo dhan way wada siman yihiin. I don't really care. Ani qabiil biilkayga iyo fakturadeed ma bixiyo muqt. Aniga xaaskayga una baxsado, waan shaqo tagaa, carruurtii anaa biishto, anaa subax u kaco. Wax qabiil uu itaray other than second class citizen wadan kale inuu uga dhiga ma ogiye, oo walaalahayga dumarka sida haniyo kaleeto u cabanaya ma ogiye, qabiil wax u itaray oo kale ma jirto. Dhibaato bis uu iisoo kordhiyey. Marka absolutely waxaan qabaa dadka see walaahiga la xiriir. Anigana dadka groupka see walaahiga ahays aruursadaan, community ha sameeyaan si dadka u badbaadiyaan, because dadkii hore fashil bay noqdeen. Marka waa ka baxay.
Waay, mahadsanid. Sacdiya, subax wanaagsan. Ebian.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Sacdiya ku soco, Sacdiya ku soco.
Okay, waa idin salaama, mahadsantahay walaalkay, waa idin salaameeyey asxaabta dhammaan inta qolka ku jirta. Anigana sidoo kale hooyo walbo maaragtay oo caruurteeda laga qaatay ama hadda maaragtay welwel uu ku jiro oo dhibaato haysata waan u duceynayaa si niyad ah hooyaan ahay inuu Ilaahay maaragtay kaga soo qaado inta hadda ee dulmiga lagu hayo ama maaragtay welwelkaas uu ku jiro inuu Ilaahay ka gees mariyo aan u duceynaa kow. Ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducadan kulligeena u duceyneyno. Marka haddaa ani fikirkeyga dhiibto, horta waxaan rabaa hooyooyinka halkan ku jiro oo yacni oo ay haystaan welwel xagga caruurta ah inay ilmahooda isfahmaynin, ha ahaadaan ilmo teenager ah, ilmo yaryar oo hadda iskuul bilaabay. Waxay ka codsanaa inaa maaragtay isoo follow garaysaan, because ani hooyooyinka waxaan ahay ka hadlo ilmahaaga sidaa isku fahmi kartiin, ilmahaaga sidee isku fahmi kartiin hooyo, because ma ogtahay wax waliba waxaa jira wax meelay ka bilowdaan. Maanta haddaad tahay, haddaad caqabado badan ku nooshahay oo caruurtaada isfahmi laadihiin, aa u korinaysid sida adiga laguu soo koriyey ama qaabkaa u fahansan tahay in ilmaha loo koriyo, haddaa u korinaysid way adkaanaysaa. Wax waliba maaragta waxa u aragtaa negative, caruurtaad misfahmaysiin. Hadhowna maaragtay markuu daadka ku qaado ama dhibaatooyin badan ilmahaaga ay ku dacweeyaan, yacni meelaa wax ka bilowdid ma taqaanid. So marka waxaan rabaa hooyooyinka inaan badbaadiyo. Okay, waxaa lagu badbaadaya waxaa waaye kow, inaa adiga waalid ah inaa isa saxdid, hooyo aababa labada dhinac. Yacni waalidiinta inaa ayaga kow isa saxaan ee isbartaan qofkay yihiin, maxaa iga qaldan aniga, qaabkay ilmahayga u koriyaa, ma qaldanahay, waalid noocee ahay, waalidka aan hadda ahay iyo qaabkaan u dhaqmooyo, haddaan ilmaha saan u koriyo maxaan soo saaraa beri. Marka intaas markay waalidiinta ka fikiraan, waxaa sahlanaanayso waalidka inuu wax barto. Marka yacni waalid soo jeeda aad tahay, ma fahamtay? Xamiid abaa mudna ogolaado, mahadsan. Marka markaa tahay, okay, markaa tahay marka waalid soo jeeda, waxaad noqonaysaa yacni oo fahansan qaladaadka kaa dhacaya. Hadduu qaladaad kaa dhacay, waalid horta perfect eh ma jiro, 100% de intuu ilmo dhalay wax waliba waan aqaanaa, waa korin karaa, ma jiro. Maalin walba waxaa la bartaa wax cusubaa la bartaa, especially haddaan qurbaha imaanay oo hooyo a ku noqotid qurbaha. Marka buwaag badanaa jirto parentingka ka hadlaayo, ayadoo af Soomaali ah, ayadoo luqad Ingiriis ah, ayadoo maaragtay wadamada qof walba wadankuu joogo koorsooyina qaadan kartiin. Inaa hadda gadaal aa kasoo bilowdid ceeb maahan, laakiin waxaa ceeba inaa la taagnaatid, aa dhahdid aniga sidaana ilmaha ku kori, inaa adiga isla saxsanaatid. Maanta qaladaadka ilmahaaga aa ka gashay, wiil iyo gabarba, haddaa isla saxsanaatid oo dhahdid anaa saxsan, anaa saxsan, ma fahmaysaa? Oodan sheegin waxaad ku qaldaneed oo ilmahaaga aadan dhihin hooya iga raali noqda, aabba iga raali noqo, waan kugu qaldamay. Intay kula joogaan, intay agtaada joogaan, inaa inta ag fadhiisatid, laabta gelisid, soo dhaweysatid, waxaa ku dhahdaa hooyo Sidan kuula dhaqmay, sidan kuula dhaqmi jiray ma mudnid, waa ku qaldanahay, iska kee cafi. Waxa hadda ka dambeeya waxaan rabaa inaan go'aan qaato, inaan isbeddel suubiyo, inaan hooyo wanaagsan kuu noqdo. Ilmahaaga wuxuu fahmaa inaad tahay hooyo soo jeeda, waxay waxyaabaha qaladaadka ka dhacaya fahansan, rabta inay isbeddel suubisa. So marka waxaad suubinaya, marka waraaqadii qalinaa soo qaadanay, sidee isku bedele waxyaabaha adiga kugu waaweyn, because waan is ognahay hooyooyinka badana, yacni inaa ilmaha ku qaylisid oo kale, qaylada ina caydid absolutely qalad waa. Horta gacan qaad 100% waa ka soo horjeeda aniga. Haddaa ilmaha gacan u qaadid, dee waa qaldan tahay, ma u qaadi kartid, waxba kuma dhufa kartid, ma dili kartid, afkaa ka hadli kartaa oo kale wax ugu sheegi kartaa. Ka hadalka naftirkeeda ah waxaa ah inaad baratid qaabka ilmahaaga adoo ku qaylinin oo maaragtay aad codkaaga kor u qaadin inaad wax fahansiin kartid. The more uu kaa arko inaa waalid degan tahay oo wax fahansiin kara, waa isfahmaysiin. Marka maaragtay waxaan qabanaya insha Allah, awalna waan ka hadli jiray ani waalidiinta iyo caruurta, laakiin hadda waxaan bilaabay, hadda xalaydan waxaan ka hadlayay ilmaha wiilasha dhalinyarada ee soo qaangaaraya oo 10 sano ka weyn, waalidiinta inay teleefonkooda ka warqabaan, because waxaa soo badatay, ani wadanka hadda aan ku noolahay, Finland aan ku noolahay, ilmaha maaragtay teleefanada WhatsAppyo group intay suubsadaan ama iska caayo ama social media dhexdooda iska bully gareeyo, dhibaatooyinkaasa soo batay. Iskuuladana waa laga hadlaa. Taasaan ka hadlaya xalay, sidaa ilmahaaga isku fahmi kartiin adigoodan maaragtay tusinin, especially markuu cunuga uu qaangaari rabo, wuxuu kuu arkaa inaa cadow ku tahay, wuxuu kuu arkaa qof kale. Okay, sababta kugu arkaa waxa waye because wuu soo weynaanaa, wuxuu isku haystaa wax walba inuu yaqaano, wuxuu kaa jeclaana ama uu kaa soo dhaweysanaya asxaabtiisa ama saaxiibadiisa. So xilligaasoo kale marka haddaadan fahansaneen ilmahaaga isbedel inuu uu ku imaaday habdhaqankiisa, wuxuu suubinayan inay ka ahayn kas ee ka ahayn oo adiga uu kula jeedo, laakiin uu u baahan yahay bas in la fahmo, in la dhageysto, in tartiib wax loogu sheego, adi caruurtaada waa isfahmaysiin. Okay.
Aad iyo
So laakiin haddaa aad adig lasoo taagnaatid oo dhahdid de anaa hooyo ku ah, anaa ku dhalay, sidee maarata ma igu qayli kartid, ma igu xanaaqi kartid, warkeyga waa inaa maqasho, saaxiib ma yeeli kartid, kama yeeli kartid. Cunuga wuxuu suubinaa markaas inuu isdifaaco, meel allaala meesha cid waliba uu isdhihi karo cidaana garab ku siinaysan wuu kaaga dacwoonaa. Marka intaasaan rabay inaa dhaho.
Waay. Mahadsanid waay abay, mahadsanid.
Aniga.
Gabadh baa hadashay, wiilkanaan siinayaa. Undercover, soo dhawo ogaas, subax wanaagsan. Undercover ma joogo, hoos baan u dejinayaa. Abyanay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Abayahani, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ciyaalka ha kuu soo cesho. Kuley waalid baan nahay, Sweden waan kula joogna, waana kula daqnanayna, waana dareemi karnaa situationkaaga, xaalkaa ku sugan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu easy kaaga dhigo insha Allah. Sooner ama longer ilmahaagana way soo noqon doonaan. Taa qalbiga u sheeg, niyadda gasho, Ilaahay qofka qalbigiisa u qaadaa. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo celiyo ilmahaas. Koley ilmo Soomaali ka maqan waay, annaga dhanayna naga maqan yihiin. Taa haddaa Hani uga soo laabto, aniga koley waalid baan ahay, Swedenna waan joogaa, ciyaalna waa haystaa, alxamdulilah. Marka waxaan ku dari lahaa Hani iyo gabdhaha walaalahay, horta Sacdiye intay sheegto waa run. Ilmaha markay teen age noqonayaan xaalad adag bay ku sugan yihiin. Weli biicada aan joogno milyowga saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa jira kuushash, walaal muudka gal. Waxaa jira kuushash ay bixiyaan iskuulaadka ilmaha 13-ka ka weyn ee vårdcentralka. Kuushkaas waxay ka kooban tahay psychology ahaan sixka problem iyo maxaa la dhahaa visualsa ilmahaaga inaa fahantid. Marka waalidka hadduu arko cunugiisa inuu yani isfahmi waayaan, way dhacdaa, hormoonada isbedelayaa keenaya, saaxiibadaa keenaya, waalidka situationku ku sugan yahaa keenaysa. Haddaa dhowr ciyaal oo kala duwan haysatid, isku baahi ma ahan. Sometimes ilmaha qaarkood dhaqaalahay u baahan yihiin, ilmaha qaarkood waxay u baahan yihiin soo dhaweysasho, ilmaha qaarkood waxay u baahan yihiin dhiirigelin, ilmaha qaarkood waxaaba laga yaabaa xitaa banaanka inay situationa adag kula soo kulmeen, waalidkana aysan ku dhicin, taa daraadeed ay agriquun iyo ay ka keenaan inay ama cunug xanaaqsanaado ama qol isku soo xiro. Marka please waxaan dhihi lahaa horta waalidku get education, waxa bartaan. Dadkeena Soomaalida ah, dadka wadanka wax badan joogay, siduu haddaa walaalkay sheegay, Soomaali autism dad waxay u badan yihiin inta badan qalbiyadu angegeen ama ilmahoodii hore uga koray ama xaalado adag la soo kulmay. Somehow way kugu qoslayaan, waxay kuleeyihin dadkiina cusub ama dadkii 15-ka sano dambe u yimid wadanka, dad degdegayaa tihiin, dad saanaa tihiin, ama adaaba waxaa lagu arkaaba problem. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena Ilaahay ha uga cabsadaan dadka kale ay ka cilmi badan yihiin. Dee aayad qur'aanaaba ahayd ba idaa tadaayantu bidaynin, qofka hadduu cilmi ku dheeryahay qofka inuu wax u qoro, haddii la weydiisto inuu caawiyo, taasna ha ku fikiraan oo meeshay joogaan ba Ilaahay ha uga cabsadaan.
Dadka ilmaha dacweynaya anay usoo qabsaday oo i xanuujisay. Please, aan samaysano community adag reer Sweden. Dadkaan ilmaha dacweeyo ay ku soo cadaato, ilaa maxkamad ilaa aakhiraha lagala dhaadhaco, yaan laga harin, because maanta Hani cunugeeda qofka dacweeyey, cunugeyga caano uma lisaayo, ma kala jecla qabiil. It doesn't make sense, waxba micno ma lahan ina oday hebel iyo oday hebelaa kala magac duwan, wax micno ii samaynaysa malaha. In the way of Sweden waxaa isla nahay Soomaali, waa isku egnahay, waa ilmaheedii, wiilkeyga wiilkeyga waa isku mid, gabadheedii gabadheedi waa isku mid. Marka waa qof walba inuu saa dareemo. Waxaa jira hadda yani qofka hooyadu markay uurka leedahay oo kale, markay ilmo haysato oo kale, haddii aad la xiriirtid vårdcentralkaaga ama nursingka markaa ku xiriiro BVC oo kale, kuushash ay bixiyaan baa jira. Hooyooyinku waa inay ogaadaan, iskuulaadka ay la xiriiraan. Kolay aabayaashana meesha kama marna, laakiin aabaha Soomaaliyeed waa aabo active ah, waa yaryahay, way joogaan, Ilaaha xifdiyo, laakiin sida hooyada uma active uma ahan. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahaa luuqadda ha bartaan. TikToktanna aan ka samaysano community qurba joog ah oo saasoo kale dadka ra'yiyo siisa. Qof walba experience wuxuu u leeyahay, hal isugu kaalmeeyo, hal isku caawiyo. Hani, adigana Ilaahay garabkaaga ha galo, garabkaagaan taaganahay. Never give up, ilmahaaga waa helaysaa. Meel walba aad u mari kartid mar, insha Allah.
Abyanay laba gabdhood oo kala soo bax, laba gabdhood oo kale iminkana soo dhacay oo iyagana ilmihii gacantoodii ay ka baxayaan.
Maxkamadda ay gabadhan hadda tuulada joogto oo caawinaad u baahan luuqa un galay, iimaysa soo jawaabin. Waxyaalo badan oo ka caawin
Kuma jawaabayso gabadhaasi, dumar oo dhan way iska ilaalinaysaa, kuma jawaabayso.
May hadda saan ku caawin kari lahayn inta hadda ilmaha faraha laga qaadin, sida Hani ay sheegayso, waxa maray xerihii fandhaalka la dhaceen, waxba lama qaban karee. In hadda la caawiyo oo dad loo diraa fiicnaan lahayd.
Laba gabdhood oo kale hadda soo dhacay, hadda laba gabdhood oo Stockholm degan baa ilmihii faraha ayaa lasoo farageliyey, iyagana ilmo kiiskoogu soo galay.
Wallaahi way adag tahay ilmaha mar hadday faraha ka baxaan.
Abyaney, Abyaney, gabadha ilmaha ma laga qaato mise weli?
May, weli waaye. Waxay tiri dacwo ay igu socoto oo waa la yani waa lagu soo farageliyey, laakiin Hani say sheegtay mar haddii
Okay, gabadhan tala ma siina. Ani mar horaan tala siiye, taladii ma dhiibna mise waa maduumuudka?
Abaayo, isug, waa ku siinaa waqtigaaga wax yar. Haniye, insha Allah abaayo, haddaad caawinaad u baahan tahayna, siduu autism uu sheegay wiilka Soomaaliya autism ku qornayd, ha lagu caawiyo. Waana run oo qofka markuu qof walaalkiisa dacweeyo, Soomaali waxay tiri dabaan kuleelkiisa la arkin dambaskiisa lagama leexdo. Qof Soomaaliya markuu ku dacweeyo, qof ha aamintidba ma taqaanid. Marka waan ku dareemi karnaa xaaladaada, laakiin Ilaahay dadkiisa isku mid maaha, shantaa farood ma sinna. Adiga waxyaalaha detailska adoon qofka u gelin, waxyaalaha guud ra'yiyaa lagaa siin karaa, loo yarna hel insha Allah. Ilmahan yayna kaasii fogaanin, hadda ha easy ha ka dhiganin. Sida sahlan lagu qaato wayna adag tahay si lagu soo celiyo, laakiin ha niyad jabin, garabkaagaan nahay, istikfaaradana bato. Soomaali autism gabdhahan wax dacweynaya nala soo wadaag, hal maalin barnaamij ka sameey walaal. Maxkamadooy raallahow, wiil kale magaciisaan kugu sheegay. Dumarkaan nala soo wadaag, annagaa daaqadaha kala degayna. Teeda kale, dumarkaan wax dacweynaya waa in maxkamad lala fuulaa. Markay ilmahan Hani soo laabtaan, inta qof oo kiiskaas ku lug leh hanala soo wadaagto, annagaan uga haraynin insha Allah.
Hani, gabadha hadda caruurta laga qaatay, Hani.
Horta walaalo ku soco. Ani kiiskayga laba dumar ah ku jira, kiiskayga laba dumar ah ku lug leh, laakiin hadda maaha inaan ka hadlo, waa marka
Kama hadlayno, kama hadlayno, maya, kama hadlayno.
Weliba anonym naga dhiga yidhaahdeen, aan halana qariyay leeyihin, laakiin ma noqonayso. Aakhirka waa lasoo saaray madax.
Kiiska Markuu dhammaado informationkooda dhan aad heshid, nala soo wadaag, because
Waan idinla soo wadaagaa, maaha banaankan keenaya.
Dadkay khatar ku yihiin, bulshaday khatar ku yihiin, ilmaha Soomaalida khatar ku yihiin. Dad kala run waaye, dumarka qaarkood dad xiqdiga u galaa jira. Cunugaaga hadduu xumaado, micnaheeda maaha cunug kale oo islaameed inaad xumaysid, inaad kaaga Ilaahay u baridid oo ilmaha islaamkana aad ka naxdid oo uga digtid waaye. Bilcagsi bay u shaqeeyaan. Dumar badanoo waxaan ogahay dhibaato qaba oo haddana dhibkii la raba inay Soomaaliya oo dhan wada gaarto. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha uga cabsadaan, Ilaahay ha u noqdaan. Maxkamaddu ay walaalow, gabadhii maalinka dhaweyd aan barnaamijkeeda kula soo wadaagnay oo aan wax u aruurinaysay, maadan igu soo warcelinin. Insha Allah iyadana wiilka yar haysatay oo joogtay wadankii, ma fahanta?
Gabadhii aniga iyo adigunbaa kasoo hadhnay, dadka ka kala baxsada, cid lambar iisoo qortay ma jira.
Maye, aniga ila soo wadaag bal aan mar xataa aan wax u aruurino gabadhaas, maadaama wax laga ballan qaaday, hooyo ilmo keliya haysatay ahayd, insha Allah.
Insha Allah. Waay.
Walaal Haniye, keep going insha Allah. Abaayadan kalan siinaya. Ilmaha Soomaalida weli hadda Sacdiye Nuur Finland bay joogtaa, Soomaaliya autism Sweden joogaa. Waarid badan oo kheyrad ahaa jira, waarid badan oo wax bartay baa jira. Socionoma ogahay, kuwa baamushka ogahay, kuwa looyaraan ogahay, aniga Tabooraan deganahay. Please aan isku xiranno, group aan samaysano, ilmaha Soomaalida hala badbaadiyo, badbaaday u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Inta dhinteen hala soo celiyo insha Allah. Waa idin salaamaya.
Waay waay waay, mahadsan.
Bax baan kugu darsanaya. Sweden haddaad joogtid oo maanta ilmaha lagaa qaado, Sababta maad aragtay jahliyadu ay dadka u caawin lahay ma isweydiiseen?
Dad waxaa jira dana qaasa u samaystay jaaliyadda. Aniga xaafadan deganahay Soomaali badan ilmo degana, way dhacdaa gabdho badan oo aan isnaqaano ilmo lagu soo faragashtay. Gabadh laba jeer la dacweeyaan aqaana oo labada jeerba Ilaahay u gargaaray, laakiin qofku waa inuu la shaqeeyo, waa inuu qofku ku kalsoon yahay weydiisto fikir. Waxaa kaloo jirta anigaas kula hadlaya ilmo teenage aan haystaa, kuushash badan aan qaataa jirta, kuwa maxaa la dhahaa psychologue ah, kuwa ku qaabilsan teenage-nimada. Gabar hadda waxaa jirta oo mulisa ah oo aan la xariiro laftirkeeda, gruubo waxaa jira dumar oo isku xiranahay ilaa tuulooyin gabdho jooga aan caawino, laakiin dee waa goormo qofku markuu helayo, waa qofku yaqaano inuu ka helo wax. Anaga babliga ma ahan, teeda kale ma ahan fooreenino, shaqadii fooreeninadaa gabay odayaashaan lacagta ku qaadanaya ilmaheena, laakiin dee dumar fooreenin online aan samaysan karnaa oo looyarana la helayo, wixii la caawinayo la caawin kara. Bliis qofkii rabo luuqa iisoo galo, aan samaysano insha Allah. Waana ku khasbannahay inaan saa ilmaheena u badbaadino, u sii noolaano.
Waay. Dhibaatadu waxay ka waxa weeye waxa yaraaday alla ka cabsigii. Aan waxaan garanayaa waqt masaajid baa Norway laga dhisay, waxa la yidhi Sheekh Mustafa aynu u dhiibno. Sheekh Mustafa soo sheekh caalimo maanta ma aha, qof Soomaaliya oo aan Sheekh Mustafa jeclayn miyaa jira? Ayaa la yidhi Sheekh Mustafa ha loo dhiibaa la yidhi masaajidkii imaam isagoo hayna tujiyo masaajidka hala wareego. Sheekh Mustafa waxa la yidhi waa ree hebel, ma ree hebel baa anaga na tujinaya, ku daba tukan mayno ree hebel, waa Sheekh Mustafa caalamkeena weynaa wey. Markaa Soomaalidu alla kacabsigii baa yaraaday, bahasha qabyaaladda la yidhaahbaa biyo dhigatay. Iminka gabadhan Hani iyadu keliya maaha oo ka cabanaysa, inta gabdhood ee ka cabanaya ee Soomaalinimo ugu tegay masaajidka ku yaala Stockholm, weliba imaamka dadkan masaajidka maamulka ka ah ee ay ku yidhahdeen ree hebel baa tahay, tiro male inta gabdhood ee ii yimi. War goormay
Reer hebelkan baaso oo ilaa iyo aakhira nala dhaadhacay, horta Ilaahay ha naga qabto. Qof walba hebel wuu dhali lahaa oo qabiil wuu ahaan lahaa, qof uu cela ma jiro, laakiin qabiilku inuu noocaas kula gaaro oo heer aad qof muslina ku dhibaataysid oo ilmahaagii
qabiilka yaa qabiilka maxaa ka weyn? Qabiilka miyaanay islaamnimada ka weynayn?
iyo islaamnimadii soomaalinimadii waxa lasu yahaa ka weyn.
Maya, islaamnimada soo kama weynaa?
Islaamnimada ka weyn oo weli soomaalinimada xitaa qabiilka ka weyn. Maxaa dhacay? Qabiilku waa wax hoose.
Qofku marka maanta adigoo abyana markaad ii timaadad igu tiraahdo maxkamadda walaal i caawi, dee reerkaaga maxaa iga galay? Gabadh Soomaaliyeed baa ii timid, gabadh islaama baa ii timi, wixii aan awoodeyda waan ku caawinayaa. Laakiin inaan ku idhaahdo maaha dee qolo maa tahay. Iminka dadkan meeshayda igu yimaad reerkiisa qofna ma weydiiyo maxaa reerkiisa iga galay, dantaas ku kaaya keenaysaa ka muhiimsan. Qof dhan oo qur-aankii Ilaahay garanayo waxaadii oo masaajid baan tujinayaa le, inuu qof gabadh hooye oo dhibaataysan oo ilmaheedii la qaatay inuu yidhaahdo qolo ma.